Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka YouTube-ka Aslax Basaafi. Maanta waxaan idin wadaa qiso oo cajiib ah, qisadaas oo ah haweeney oo khabriga lagu cadaabayey. Maxay muteysatay haweeneydan oo khabriga sidaan lagu cadaabayo? Ma rabtaa inaad ogaatid qisada? Fadlan walayse amran, walaalahayga, filimka ha mootinina hana diminina ee daawada ilaa iyo dhammaadka. Adinka ayaa dib u ogaan doontaane qisada. Haddaba aan bilowna qisada. Haweeneydan magaceeda waxaa la dhahaa Saamiya. Saamiya waa gabar aad iyo aad u qurux badan oo ayna xirato labis oo aad iyo aad u wanaagsan. Dadkani waxay u moleynayaan haweeneydan inay ay shanteeda wakhti salaad ay dukato, laakiin gudaheeda waxa oo ku jiro dadka ma ogo, iyo aqalkeeda, ninkeeda, familka sida ay ugu nooshahay. Saamiya waxay ahayd xaas oo la qabo. Ninkeeda mar walba waa ku khelin jirtay, si xun ayaa la dhaqan jirtay. Waxay lahayd laba carruur. Carruurtani ma ka nabadgeli jirin, carruurteeda way tumi jirtay. Kadib ninkeeda wuxuu u dhahay, xaaskayga Saamiya, Ilaahay ka cabso, si fiican ila dhaqan, carruurtaada si fiican la dhaqan. Sidaan aad ku socotid wax fiican ma ahee ee dabeecadaada beddel. Ninkeedii waa isku dhex yaacay, iyadani ninkeeda hadalkiisa dheg uma raaraacin jirin. Saamiya guriga dhan mashaakil ayay ku abuurtay. Xitaa ninkeeda hooyadiisa, iyada waa sodogteeda, xataa ma ka fakin jirin. Hadal xun ayay u dhihi jirtay, si xun ayaa la dhaqmi jirtay. Intaas kadib haddana waxay bilowday dhibaato aad iyo aad u weyn, dhibaatadaasoo ah deriskeeda ma ka nabadgeli jirin. Maalin maalmaha ka mid ah deriskeeda Saamiya waxay lahaayeen dooro. Dooradii way soo carartay, way soo baxday, waxay soo gashay gurigii oo Saamiya. Ninkii oo doorada lahaa ayaa Saamiya u imaaday. Wuxuu dhahay, Saamiya, gurigaaga dooradeeda ayaa soo gashaye, dooradeeda ayaa u baahanahay. Kadib Saamiya waxay dhahday, dooro oo gurigayga soo galay ma jiro. Wuxuu dhahay, aniga ayaan arkay, dooro ma soo gelin ayay dhahday. Carruurtay baan ku dhaartayee dooro ma soo gelin. Mar walbani waxay ku dhaaran jirtay carruurteeda iyo dhaar oo been ah.